Ma og tahay in raggu ay la jaan qaadaan odhaahaha ay maqlayaan, aragtiyaha ay saadaalinayaan, natiijooyinka ay filayaan, iyo waxa xaqiiqada ah ee u muuqda, rabitaankoodana ay la badheedhaan, halka ay haweenku la jaan qaadaan dareenkooda iyo caadifadooda iyo hadba waxa kashooda ku duugan ee ay dareemayaan, hadalka cad ee badheedhka ahna aan loogu soo hagaagin? Taasina ay sababayso in badanaaba nin il dheeri uun uu fahmo haweenka ka agdhow rabitaankooda iyo waxa ay damacsan yihiin inay fahansiiyaan isaga. Ma og tahay in Nelson Mandela uu ahaa Maasoni, weliba uu ahaa derajada 32aad oo hal derajo oo keliya ahay ka sarraysay, sida awgeedna looga dhigay ruux adduunka saameyn xooggan ku leh? Ma og tahay in cufis jiidadka ka dhexeeya dayaxa iyo dhulku uu sababo mawjadaha iyo maayadaha badda ka kaca? Ma og tahay ereyga dagaal ee af Soomaaliga ahi inuu ka soo jeedo laba erey oo isku raran oo kala ah dag iyo aal, oo dag ay tahay ficilka amar ee dagniinka ama khiyaamaynta, ereyga aal isaguna uu yahay erey dabada lagaga daro waxa la doonayo in lagu tibaaxo inuu meeshaas ku badan yahay? Tusaale, shidaal waa shid oo ah wixii la shidayey ee tamarta laga dhalinayey, meesha marka uu ku badan yahayna waa shidaal. Iyo tusaale kale oo ah qoraal waa meel xuruufta qoran ay ku badan tahay. Dhigaal waa meel madhaxa iyo kaydka la dhigtay ay ku badan yihiin. Dagaalna waa meel khiyaamada iyo mardabadu ay ku badan tahay. Taasina waxa ay ku tusaysaa mugga afkeenna hooyo ee Soomaaliga iyo macnaha qotada dheer ee uu xambaarsan yahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam 14 qarni ka hor ayuu inoo sheegay oo yidhi dagaalku waa xeelad. Ma og tahay inay cadceeddu meerayaasha ku hareeraysan cufis jiidad xooggan ku haysato, qiyaamahana qorraxda lafteeda la laalaabi doono, cufis jiidadkaasina uu meesha ka bixi doono, taasina ay sababi doonto inay meerayaashu isku daataan oo ifkuba uu burburo? Ma og tahay magaalada Roome marka uu qiyaamuhu soo dhowaado ee ay muslimiintu hanato inaanay ku qabsanayn hub iyo col toona ee ay takbiir ku qabsanayaan, oo marka ay Allaahu akbar yidhaahdaanba ay derbiyada qalcadaheedu dumayaan? Ma og tahay in buuraha ahraamta ee Masar la dhisay xilli laga joogo 4500 oo sannadood, welina la moodo in dhowaan la dhisay oo ay cusub yihiin? Ma og tahay dilkii ugu horreeyey ee adduunka ka dhacay inay u sabab ahayd quruxda haweenku iyo xiisaha ay raggu u qabaan haweenka? Ma og tahay ciidankii ugu halisaysnaa ee khilaafadii Cusmaaniyiinta ee Islaamka in la odhan jiray Inkishaari, meesha uu soo galana laga sii aga buruursan jiray oo cidina aanay isku dayi jirin inay u babac dhigto? Ma og tahay waxa xumihiisu uu ka bato samihiisa ama dhibtiisu ay ka badato dheeftiisu inuu diin ahaan xaaraan noqonayo, sida uu khamrigaba dhibaabihiisu uga batay dheeftiisa ee laynooga xaaraantinimeeyey?